War weyn salaamay. Waxaan ka baqayaa inuu videogu iga gaabto. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo islaantan xala baafinayay. Islaanta horta waa lasoo helay, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Islaantii igu xadgudubtay keligay kuma xadgudbin, calanka Puntland bay ku xadgudubtay, caasimadda Garowe bay ku xadgudubtay, gacanta dowladday ku jirtaa. Cadaaladana isla aadaynaa, sharcigana waa ku kalsoonahay. Madaxda Puntland, khaasatan gobolka Nugaal, madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Waxay yidhahdeen, "Deeqaay, meeshaada abti ku raalli ahow." Waana ballansannahay insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa idiga qabaa, thank you. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay kuwo lahaa, "Deeqay, marka hore maxaad isaga celin weyday islaanta xaggan kugu samaysay?" Waxaayo ya dee anuu iskama jiidho. Waxaan xushmaynayay shacabkayga, waxaan xushmaynayay dadkayga qaaliga, waxaan xushmaynayay maalintayda. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay reerkii anigu aan labadii reer anigu aan ka dhashay, Siciid Hartiye, Maxamed Hartiye, oo halkaan isku gawdhaaminaya. Waryaarahee, dee intaad isbaacsanaysaan yaa waad isla kay jiidheene, haygu istaagin aan leeyahay. Siciid Harti waxaan leeyahay, war fardaha Daraawiishta ha ka degto, war darale ku dega baan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Laas Caanad wallahi saaka ooday soo jebin lahayd wallahi. Yaa Allah waan ku yidhi, yaa Allah, yaa labayd baa iga raacay. Waa jooga aniga tii i dhashay waan ku yidhi, yaa gabadhi Maxamed Saleemaan barxadday waxaan ku yidhi dhexda marada ugu xirantaa. Marka waxay ka dhigan tahay aan dheero dalkiisii joogaanahay, marka hiili ma baahni. Mahadsantihiin. Fardaha ha laga dego, Daraawiishtu waa dhig kulul yihiin oo waxaan leeyahay I love you dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Anigu muddada kale waxaan idiin sheegaya, anugu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, fanaanad qabiil maahi. Wallahi inaan fanaanad qabiil ahayn. Raas Gambooni.